Ogaa oo anigiini lahaa Gadabuursi meeshaa doontaan isaga yimaada, meeshaa doontaan ka soo duula, Ciise ayaa dhul naga qaadanaya iyo wax yidhaahda halkan yimaada. Inaadana Somalilaanta aad aaminsan tihiin ayaa dhulkan ka mas-uula, berri ka malina nabad qaatayna odhanayaan, sidii shalayba ka dhacday Heemaal iyo Habaas. Waxaanan arki doonaabaan anigu ku yidhi tii halkaa ka dhacday tu lamid inay ka dhacayso meeshana. Dadkan markaa meelahan ka tegeyna dib gawaari loogu soo saari doono Baki iyo meelihi ay ka yimaadeen iyo Boorame. Hadeeg iminka tiibaa socota. Wuxuu Suldaan Cali iminka ogyahay in caawa Gadabuursi nabaddii ay qaateen. Anna waan ogahay arrintaa, ay nabad qaateen ayaan anigu ogahay. Gawdhe Suldaan Cali laakiin wuu noo beenbeen guurayaayo, wuxuu nooga dhigayaa in Gadabuursi la qaldayo, hadhowna yacnihii waa loo beenguuray buu ina odhan doonaa, oo lee beenguurayoo been baa loo sheegayoo dadkeennii Somaliland baa khiyaantay. Maxay Somaliland khiyaami?
Oo haddii uu Suldaan Cali Hadduu Suldaan Cali waxa ku soo socda reerka sii sheego, ma dembiiluu noqon haddana?
Gadabuursiga isagaba Somaliland.
Markaana ma dembiila hadduu dagaalka ku jiro ma dembiila?
Dee maya, inaad anigu Og yahayba caawa in Gadabuursi ay qaateenba.
Haddii waxa soo socda uu sheego ma dembiila? Markasta ma dembiila? Ilaa uu seexdo.
Maya, wallahi wuu Og yahay ninkani, wuu og yahay in Gadabuursi caawa nabadii ay qaateen, kabacdina lagu yidhi, ma garanaysaa, Ciisena annagaa nabadda ku soo celinayna, kabacdina waanu wada hadalsiinaynaa. Somalilandna maanta looma baahno reere iyo dad israacsada oo isbaacsanaya. Reerahan iyo dadkan israadsanaya waa inay meerahoogii ay ku noqdaan. Anu wallahi run baa kuu sheegay inaad bal eeg, hadday taasi dhici weydana eedhe muxuu ku lahaa dhe, kabacdina hadhow waxaan odhanaynaa saa imika Suldaan Calaw lahaa, Somaliland wayna khiyaantay, waxba noomay sheegin, maxay baynu odhan doonaa? Waa marmarsiyaheennii waxaasi, ma garatay? Markaa ilmaadeerayaalow, dee niyow dhulkan Somaliland baa ka mas-uula. Inagu dowladdaa Somaliland ayaynu, ma garanaysaa, in adeer dee mar kastaba hoos joognaa, kolba waxay noogu taliso uun baana mar kastaba inagu qaadanaynaa, in adeer.
Nacam, Somaliland waxay noogu taliso baan mar wali qaadanaynaa.
Dee in adeer haada haddii maxaan samaynaa?
Marka aynu dhahayno, eeg fiiri, markaynu ereygaa isticmaalayno Somaliland waxay inoogu talisaan qaadanaynaa ee Somalilandta noqonayno, maxaynu maalin kasta Suldaan Cali ugu haysanaa Somaliland baate?
Faahiyo.
Markaa anu ma fahmin, anu afkaartaa kulama qabo. Inagu Somaliland marnaba inaan sheeganaa waa inagu ceeb. Haddaan ku riixin aynu ka shaqayn inagu.
Faahiyo. Mid baa jirto.
Foosta inaguma riixaye, foosta inaguma riixaye.
Caaqilo.
Gadabuursi laba kale ha kala daayaan in adeer. Somaliland baan nahay iyo dhulkayagii baanu difaacanaynaa oo reer baa nagu soo dilo, reer baan iska celinay.
Dee Taasi waa talada la rabo dadka in la fahansiiyo, oo taa markaad saa u hadlayso waad saxan tahay markaad tidhaahdo war labadan kala daaya oo ta saxdaa qaata. Laakiin haddaad tidhaahdo Somaliland baan nahay, dee Suldaan Cali wuubay nooga sii horreeyey. Geel yaalay oo Gadabuursigaa la qaatay baa laga soo qorayaa oo Gadabuursi lahaa.
Haqa war wixii boon hoosteeda.
Haa, boon hoosteeda geel daaqayay baa la qaadaa lalo Ciisaa qaadaa laleeyahay.
Dhegeysta, mid baan anigu qabaa, aragtida aan qabaa waan ogaan doonaa aragtida caaqilo inaadeeran qabaa. Somaliland waa diidan tahay. Anigu marxalad kale ka fikiraa. Marxaladaan ka fikiraa waxa weeyaan, horta anigu waxa dan ii ah, awoodna ii ah, qoriga inaan qaata aniga marka koowaadba awood ii ah, ii ah aniga aragtidayda taan qabo. Waayo qorigan haddaan helo faa'iidada iigu jirtaa mar walba lama soo koobi karo. Marxalado badan oona sheegayna way ii taagantay. Somaliland waa diidan tahay, haa. Anu waxaan qabaa marka Somaliland ay timaad diidmadeedu iyo hawsheedu iyo foolxumadeedu iyo sida maanta ay samaynaysaa, ciidankani inay ciidanka Somaliland iyo Somaliland ba dhinac kale isaga gembiyi karaan hadday joojin waxaan wadaanba. Macnaheedu kama dhigna inaan Somalilandnimada u habranno kuwa ah laftarkoogu.
Yow kaalay, waxaan ku weydiiyey Suldaan Cali.
Ah.
Ciisihiiba markaynu ku nidhi osiil bayna lagu soo xidhay ayayna leeyihiin geel baan dhacnay miya?
Ya.
Iminka kaa wataa Cabduduur.
Oo soli baad ku xidhantihiin markaa tiri wuu bilaamayba commentiga geel baa la qaaday.
Nafis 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 Siyaasadeed, nafis siyaasadeed buu ka dayayaa miyaa? Geel baan qaadnay aan jirin, nafis siyaasadeed. Waa halkii siyaasadda, nafis siyaasadeed.
36, 36 geelaan qaadnay kule, 36 geel waa imisa?
Waa mid
36 geel.
Daawinaya Facebooka soo dhigaan malaynaya.
Ya nafis Waa nafis siyaasadeed mise waaba run oo wayba dhaceenba nimankan dhacmada way yaqaanaan.
Oo 36 baan qaadanay buu kule, saddex wax la sheegaa.
Ma 36 geelay dhaceen?
De wuxuu soo qoray waa intaa 36 geelaan qaadanay. Waxaa buu kuu soo qoray dee. Malaa saddex neef, 36 neef.
Ya.
May waan garanaynaa geela halkaa jooga sheegnay, geela ciddii lahayd, geelasha halkaa jooga waan garanaynaa.
Horta anagu geel, anagu horta geel maba dhaqanaba.
Sheegnay. Geelaha sheegnay.
Anagu horta geel ma dhaqana, anagu riyaan dhaqanaa.
Maya dee faaye.
Anagu riyaan dhaqanaa mo.
Geelasha halkaa jooga waxaan wada garanaynaa, sheegnay geela cidda leh.
Mayna mayna fahma. Wiil yari Comitiga yar uu qoray waa iska propaganda oo macno buura ma samaynayo qofkani. Comitiga yar uu qoray moogtahay oo
Ninkaasi waa iga qosliyey wallaahi bilaahi talaa, geel baan dhacnoon. Burcad buu isku caddeeyey, burcadnimo weyn, geel baan dhacnay moogti. Ya.
Geel baan dhacnaa ya.
Waniyahow, anigu maanta su'aalaan ini weydiiyo. Halkan aynu joogno halkeen uga gudubnaa niyow? Halkan inama anfacayso dagaalka Ciisuhu, inama anfacayo kowdhaha. Dhib kalena wayna haysataayo, dagaalka Ciisuhu ma joogsanayo. Sabab Ciisuhu dhul buu inaga rabaa inuu inaga qaato. Ma dhulkaynu siinaa markaa? No, dhulka ma siin karayno. Maxaa xala markaa haddaba waayahay? Waxa xala muxuu yahay talo?
Waa xal anuma kuu sheegaa hal habeen.
Somalilantiina
Waxaan samaynaynaa hal qodob. Ciidamada Gadabuurso dhan baa la midaynaya. Ciidamada Gadabuursi hal hoggaan baa loo yeelaya. Halkaa hoggaan bay ka wada amar qaadanayaan.
Si dhabaana dee reerka waa loo ciidamini.
Haa, si dhabana ciidamaa loo samayn. Waxaa la samaynay hal nin oo ciidan isku dhafan oo Gadabuursi ah oo reer walba ka kooban. Halkaama la sameeyey, halkaasi waxay taargad u noqonaysaa in ciidamada odayada laga hoos saaro. Ma garat?
Markaa go'aan lagu gaadho wixii la fuliyey.
Markaa Halka haa, waa aragtida aniga fikirkayga iyo aan qabo in ciidanka la
Horta Somalilantan, horta Somalilantan waxaa noolaynayaa waa Ciise, ma garatay?
samaystaaye. Ha.
Oo Ciisaa nagu noolaynaya. Sabab dee Ciisihii inaku afkaarteennii qaybiyey oo Gadabuursigii buu isku diray oo wuu ina qaybiyey oo wuxuu inaga dhigay koox isaga la xisaabtantaa iyo koox Somalilandta la xisaabtantuu inaga dhigay oo wakaa fikirkeennii kala qaybiyey. Isaguna Somaliland diid maaha Ciisuhuye. Eeg, reerka mamaasanka la yidhaahdo unbaa Somalilandta hadda diidan. Saa maad u taqaanaa Ciise?
May, Ciise waan ognahay. Ciise warkooga intaan ka baxno, innaga caqabadu halkay naga haystaan asiibaynaa oo taabanaynaa.
Haade. Ah, oo innaga gaar u tashanayna.
Innaga gaarto inagu markaa halka aynu faa'iido guud bay inuugu jirta. Anugu aragtida mar walba aan qabo markaa sidaa ayay wax ku hagaagayaan.
Aan ku dhegeysiiyo, eeg, aan ku dhegeysiiyo Ciise halka uu Somalilandta ku nooleeyey ee uu khaladka ugu weyni ka dhacay halkanay ahayd. Eeg, maalintan uu khaladka ugu weyni ee ku dhacay ay siyaasaddu isbedeshay. Waa kan maalintan ay siyaasaddu isbedeshay, waa 6dii Disembar, waa maalintii Boorima dagaalku ka socday. Eeg, maalintani wax kastaba bedelmeeniyo oo sheekadu naga xumaatay.
Taariikhda baad Halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogna arag.
Dhegeyso.
Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaataba Ciise dhul.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. إلهي baan mahadleh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad, Waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagu guursidii ogaaska, gandidihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, meeshii Ciise waxgaradkaygu uu dhan yahay uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta.
Inay nimankan Israa
Isagoo baxay haddii caawa la xeerka ku qabso oo Somalilandna noqo, ma diidayo. Isagu mar kasta.
Maymay, war hadda Ciise dee meeshii Israa'iil baa soo gasho, Ismaaciil Cumar Geelaanan ogolay Somaliland.
Ismaaciil bahaad aragtidaa Ismaaciil hadday timaad ma sheegin, laakiin Ciisahan iminka qaabka haddaad u
Meeshii Israa'iil baaba soo gashay ba moogta meeshii Yuhuudda iminka, laakiinse may ogeyn moogta garad. Horta maalintaasay taladu yaro xumaatay moogta.
Anu markaan Somaliland saa u yar eego maamulkeedan iyo wixiigan saa u yar isha u mariyo, een Ciisena sidaa u yar eegeen, sidaa u yar jalleecan, idhaahdo war ma Ciise haa. Een arko Ciise macamuustiisan gaaban inay waxba uga hooseyn un baan idhahdaa, maxaa meesha kugu sii jeediyeen kaarta qabta, maxaa uu dhabarka saaraya maaragtay? Wallaahi Somaliland kolkaad saa u yar fiirisa iyaga iyo cagaha yar ay dul saarteen nin maaragtay sidii ki yaraaye intuu wadhafka Boorma tuurayay.
Yoo gubanay inataa guban wadatay cayda naga daa inaadeer, anaga cid ma
Ee miiska intuu taangiga kursiga dul dhigtay faahiyo maaragtay wadhafka tuurayay ya Isaaq sidaa unbay noo noqday, kursi buu ku fadhiyaa, Gadabuursiya Ciiso isashiidaya ayuunbuu ka daawanayaa moogta.
Wax aynu samayno ma garanayna moogti.
Anaa kuwa waxaynu samaynayna.
Somalilantiina kama bixi karayno.
May, anaa ku og, anaa xog muhiima ku siinaya Somalilandta bixitaankeedii wixii ma wargadabursigu ciidamuun ha wada noqdo oo baashan daacada ka noqdo, dagaalkan laftirkiisa daacada ka noqdo.
De ha dagaalkan baan isaga laftiisii inaadeero Somalilantiina lagu celinayaa moogti.
Laynaguma celin kara marka ciidankan la sameeyo taan ku ogahay dagaal bay ha eg waxaan wuu dhammaanayaa ma garat.
Anigu mid kalaan qabaa, anu afkaar kalaan qabaa. Ha laga shaqeeyo sidii Ciise iyo Gadabuursi loo heshiisiin lahaa si aynu Somaliland iskaga saarno. Arrintaa ha laga shaqeeyo. Anu waxaan qabaa arrintaasaa ugu dhow xal. Aniga taa iga qor, xal waxaa ugu dhow in Ciise iyo Gadabuursi la heshiisiiyo oo laga shaqeeyo nabadda Ciise iyo Gadabuursi si loo helo in systemka Somaliland meesha looga saaro.
Okay faahiye, systemka kolka arrintan Ciise Gadabuursi la heshiisiiyo, Gadabuursiga intii hubka haysatayna nabadgelyey qaateen ubaa la odhanoo hamigooda taasi gali, ma garatay?
Dee mayana, iminka meeshii Israa'iil baa soo gasho, dagaalo caalamiyaba ka dhacayaba.
Hay eg, anigu horta marka hore kolka aan nabadgelyada qaadanayno inagoo ciidan haysano, nabadgelyada Ciise aan la qaadano meel qodobkaasi muhiimeed.
Dee mayana, maya, de horta ifahan, ciidanku mar kasta u eeg, mar kasta waa inaad fahantaan dhulkan horta waa lagu dagaalamayaa. Gadabuursiga xitaa qaybo badan baa la isticmaali doonaa oo dagaal geli doonaa. Mar kasta Somaliland horta waa tii lala dagaalamo. Horta mar kasta Somaliland waa tii lala dagaalamo. Marka waa in la fahmaa war Ciise iyo Gadabuursidani waxay ugu jirtaa inay heshiiyaan, gobolkan ka saaraan Hargeysa, maamulna ka samaystaan. Ina dadkan waa dad wada degan oo meesha ku wada noola walaalaa. Aragtida noocaasa waa in fahan loo yeeshaa. Aragtidaas unbaa laga baxayaa. Midbaa ii soo qoray Vienna lagugu dili Ciise. Bal soo qor qoraalka, bal inaad i dili kartiyo in kale aan ku arkee.
Dadku qoraallo noocay doonaan bay qoraan, marka doona mid baa ku odhanaya.
Soo qoran ku arkee, bale anaaba kuu sheegay halkan joogo ku ballaminaya. Ii soo qor bal haddii Ilaahay ninkaa dhigay iima soo qoraysid ilaa beenta ka was. Ya miskiin ya dalas waa ciyaal wixii moodayaa nin loo hanjabo aniga. No, markaa xal baa loo baahan yahay moogtiin madereal. Meeshan Hargeysa inaga faa'iidaysaniyo.
Laakiin halkii ayaa garan la tahay oo iminka markaad saa u qiimayso.
Inakuna ma helayno guul dagaal laysla gal eeg. Dagaal qabiil guul laguma gaaro, dagaal guul laguma gaaro qabiil. Waxba Ciise uma soo kordhayaan hadday dagaalamaan oo Gadabuursi kama tegaya marnaba Saylac iyo Lughaya, Ciisena marnaba kama tegayo deegaankan Saylac iyo Lughaya.
Dagaal marnaba faa'iido ma soo kordhinayo labada qabiil. Qolo dhulkan ka guuraysaa ma jirto, waa impossible. Wixii impossible lagama shaqeeyo, wixii possible laga shaqeeya. Okay, qabiil meeshan laga rarayo oo ka guurayaay ma jiro. Marka waa in la keenaa solution. Solutionka waxa weeyaan in la raadiyo Ciise iyo Gadabuursi nabadooda in laga shaqeeyo si aynu gobolkan u maamulno oo maamul goboleed looga sameeyo. Haddii taa la waayo, Somaliland ay nagu xoogaysanaysaa, nimankaa ciidanka inoo keenay bay nagu xoogaysanayaa, nimankaasaa aqoonsi heli. Ciisaha iyo Gadabuursigana gobolka Awdal labadaba birta lagaga asli, waxaana birta kaga asli Somaliland. Labadiinaba Somaliland bayna maamuli, birteena inaga aslayaan. Maalina Ciisaa loo jiri oo Gadabuursi baa birta laga asli, maalina Gadabuursi baa loo jiri oo Ciisaa birta laga asli. Maxaad faa'iideen markaa? Ma maalinba kii markaa ay Somalilandu ka farxisuunbaa qosli miyaa markaa, oo ka kala ooyi miyaa markaa? Ma markay maalin Ciisaha laga farxiyana Ciisaha iska qosli, marka maalin adiga lagaa farxiyana maadaa iska qosli? Marka ma reerkaasuba saa inagu
Annaga Somaliland nagama qoslisaba hal mar qos Annaga Somaliland nagama qoslisaba, moogta.
Anu waan garan waayey, moogtay wallaahi.
Waayo waxay nooga
Soo ku qaadday soo kuwan inaadeer saasuu inoo dhex socda inaga ninkan iyo balaayadan inaadeer waxaan in labada waxaan jeclaa anu waxaan jeclaa Somalilandta inaynu inaadeer ka saarno gobolka.
Waa horta Niyo Anigu ummadeenna waan u fiirsado, nabadu joog wey ee, laakiin Ciisihii nabadu joog maa. Horta maxaa colaadu joog ka dhigay?
War Ciise colaad uma joogo. Ee meeshan waxaa jirta waxani waa systemka Somaliland. Ciise meel uu colaad ku jecel yahay ma jirto, waa been. Ciisa colaad u jooga, Ciise uma joogo colaad. Waa been, waa been cad inaadeerow, wallaahi waa been cad. Meel uu Ciise ku dagaalami karo male, sabab wuxuu ku dagaalamo ma haystaba. Ee waxaa la rabaa in la fahmo systemkan Somalilandta in meesha laga saaray weyn. Haddii maanta Somaliland meesha laga saaro oo Ciise Gadabuursi isku yimaadaan, maamul qurux badan bay dhisan karaan oo dhulkooga iyo deegaankooga iyo noloshoodaba anfaca. Qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed bay noqonayaan oo maamul goboleed leh oo nolol ku nool.
War anaa
Laakiin maanta waxaan ina haystaayey waa jahwareer labada reerba.
Ilaadeer, mee dhinac kale ka eeg, Faayow. Ciise Ilaadeerow, Ciise horta haddii aynu nidaamkan, horta nidaamkan Somaliland meesha wuxuuna uga baxaynin waxa weeye, ilaadeerow, de Ciise nidaamka Somaliland isagaaba ogolba adeeg.
Halkaan ka eegnaa dee baayahay. Sahray, Sahra Dheeman inanta wadataay.
Eeg.
Inaadeeray, shaqadii SNMtaad haysaa.
Ciise isagaaba ogolba, ma garatay?
Shaqadii SNMtaad haysaa, inaadeer.
Kowdhe, Ciise iyo Gadabuursine inta Somaliland ay meeshan joogto, inaadeer, ma heshiinayaan. Waa iska waa ila meeraysada.
Eeg dagaalada noocaasa, dagaalada noocaasa guul lagama gaadho ee guul lagama gaadho.
De waa ila meeraysada un, inaadeer. Iminka haddii Somaliland meesha ka bixi lahayd, Ciise iyo Gadabuursi, inaadeer, way heshiin lahaayeen oo meel bay isugu yimid ama wayba kala adkaan lahaayeen. Meeshan Somaliland ma rabto inay Gadabuursi iyo Ciise heshiiyaan, inay xataa kala adkaadaanna ma rabto.
Somaliland Caaqil, Somaliland ma habaar bay ku baxaysaa markaa? Qori mayna ku baxayn.
Guri bay ku baxaysaa dee haa.
Dee dee baaba garo Somaliland, laakiin cidda xataa Somaliland la dagaalami kartaay waa Gadabuursi. Gadabuursi hadduu Somaliland u jeestana.